Daaraha yagii waa kuwa Caynaba ka dhisan. Daaraha yagii waa kuwa Wadaamagoo ka dhisan. Daaraha yagii waa kuwa Kirir ka dhisan. Ya anigaa waaweyn Kirir buu ku aasanya. Ya deegaan baanu u ahayn halkaa. Aabbahay aabbihii baa ku aasan. Deegaan halkaasaanu deegaan u ahayn. Jagooyinka yagi waa ku yaalin. Ceel Dhaab waa kuwa daaraha yagi ka dhisan. Caynaba waa kuwa sakataan dawiilataani ay ka dhisan yihiin. Sekadihii dhaadheeraa ee Dhulbahantay, ceelasha ku yaalla Wadaamo gaaban la yidhaahdo annagaa lahayn. Waanu abhin, abisku waa diideen. Reer reer baanu abhin. Habar habar, sideedda habrood ee saar baanu habar habar u abhinay. Annagoo habar habar u abhinay bay ku joogsan waayeen. Soo soco baanu, waad sii socon doontaa.
Marka Habar Awal waa kala calaf qaaday oo sii socotay.
Ha, waa sii socotay. Ilaahay
Iminka cid kastoo soo socotay iyo qaar kaloo soo socdaba, iyaga laftigood maxaa kan?
Waxaanu leenahay sidii oo kale, siiba habar cidda la Habar Jeclo.
Sheekh Maxamuud Siciid Aw Maxamuud ayaa barbarkayga bidix fadhiya. Sheekh, kelmaddii ahayd Habar Awal soo soco 9 bilood ka hor ayaa halkan oo ah iyo gurikaaga duuba. Bal 9 bilood kadib bacdal halgan, kelmadaadii saamayn baa ka dhalatayoo in badan bay bulshadu isku celcelisay oo baraha bulshada waa qabsatayoo ficilo badan iyo laysu falceliyay baa jiro. Oo bal adigu ra'yiyan maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore adeer waa ku dhowahay, waa TV-giinana aad iyo aad baan ugu dhowahay. Waxaan ka horraysiinayaa su-aashaada ah Ilaahay in laga baqo. Dadku hadduu islaam yahay waa inuu Ilaahay ka baqaa. Islaamnimada in layska sheegto maahee, waa in lagu dhaqmaa, waana dastuur diiniya in lagu dhaqmo diinta islaamka, oo waxay kale lagu dhaqmaaba aanay keenayn aakhiriya adduunka wanaag. Intaas waa intaa. Su-aashaa waxaa nagu kaliifay, markaan hore uga maro, waxaa nagu kaliifay iyada oo 15 sannadood dadka kan dhibaato haysatay oo ay ku hayeen reerka layaa reer Sheekh Isxaaq, oo ay dhan walba beled si dhinacii loo rogoba ay ku hayeen dulmi iyo xumaan oo dadku uu u dulqaadanayey, bay markii u dambaysayna wixii loogaa sameeyeen dadkii mudaharaaday ee carruurta ha laayeen, dumarkii iyo carruurtii laayeen, haddii Alla kuu rooyahay magaaladii dumiyeen. Iyagoo waxaa sameeyey baa la yidhi Yagoori baa shir lagu qabanaya, dhakhtarka Yagoori baa lagu qabanayaa shir. Iyagay ka soo yeedhay. Waanu abhin, abisku waa diideen. Reer reer baanu abhin. Habar habar, sideedda habrood ee saar baanu habar habar u abhinay. Annagoo habar habar u abhinay bay ku joogsan waayeen. Markaa dambe joogsiga iyo joogsi la'aanta iyo hadalkaa iyo dagaalka waxa waday Habar Awal. Ninka taliya qayb ciidanka, taliyaha ciidanka ee sidaa wax u gelayeyna wuxuu ahaa Nuux Taani oo Habar Awala. Ninka taladiisa lagu leynayay dadka ee lagu burburinayeyna wuxuu ahaa Muuse Bixi. Sidaa darteed aanu nidhi, war Habar Jeclayna daaya haddii Allihiina leeyahay oo dadkiina naga qabsada, ehel baynu nahay. Habar Yoonisay sidaa, haddii Alla kuu rooyahay Toljeclay sidaa, haddii Alla kuu Ayuubow sidaa, haddii Alla kuu rooyahay Arabow sidaa, ways wada dhalay, ehel baynu nahay, war naga daaya dhibaatada. Habar Awal diidaye soo soco baan, waad sii socon doontaa.
Marka maxaa ma sii socota?
Sidaa darteed Ilaahay karaamadiisa iyo Ilaahay sharaftiisa iyo weynidiisa iyo cisigiisa ya way sii socdeen Habar Awal iyo kuwii kale wuxuudii qabsan waayeyba.
Marka Habar Awal waa kala calaf qaaday oo sii socotay.
Ha, waa sii socotay. Ilaahay
Iminka cid kastoo soo socotay iyo qaar kaloo soo socdaba, iyaga laftigood maxaa kan?
Waxaanu leenahay sidii oo kale, siiba habar cidda la Habar Jeclo. Annaga Habar Jeclaan la dhashay. Aniga hooyaday waa Habar Jeclo, waa Biciide. Hooyaday labaad weeye. Waa Biciide weeye, waa Faarax Biciide. Ya waa bahdii hooyadii ka weyneed aniga ay xambaartay.
Dadkii ay ka dhalataan dadka u jeclahay. Ayeydayna reer Yoonis bay ahaydoo, reer Barray ahaydoo, ina Diriye Cali Cismaan Maxamed Faahiyay ahayd. Dadka ay ka dhalataan dadka u jeclahay. Ya Habar Jeclo haddeer wax ka maqan oo aanu ka haysano garan mayno. Ya subaxaa saakaa duulaanna kuma nihin. Ya wax aan wixii sheershkiisa sameeye nagu sameeyey ahayn oo na dhex marayna ma jiro. Daartayadii bay dumiyeen, dadkayagii bay laayeen, maatadayadii bay dileen. Ayaantii u dambaysay lix nin iyo gabadh ehelkayga ah markay ku soo jabeen Gooja Cadde, Yagoori lix qof, toddoba qof bay ku dileen.
Hadeer way soo socdaan oo way is abaabuleen oo rasaastii iyo si ay dagaalka u galeen intiiba waa qaybsadeen, wayna soo socdaan. Iyaga laftigooda midaan lahayn soo socdo.
Waxaanu leenahay maya, ma lihin. Waxaanu leenahay haddii aad lihiin aan leeyahay oo aad islaam tihiin, dhul aad leedihiin ma degenin, maal aad leedihiin ma haysano, duulaan idinkuma yihin oo dhiiggiinna dooni mayno, naga jooga.
Haddii joogi waayaan?
Hadday joogi waayaan, waa dee waa layska celinaya. Wixii ka dhacana waa layska celinayaa oo si waafiya oo dham oo qaangaadh ah baad isaga celinaysaan. Ya waana waajibka cid kastoo dadka maagta in la iska celiyaa. Sidii Gooja Cadde kuwii joogay la isaga celiyey Habar Awal hogaaminaysay baa Habar Jeclada tan intay shirtay tidhi Muusaanu dhinac taagannahay oo dowlad baanu nahay. Waa la iska celinayaa, xakamaynayna oo waxaanu leenahay haddii allihiin alla yahay, dhulka yagii baa idinkaa dhul nagaga kii maqanya. Daaraha yagii waa kuwa Caynaba ka dhisan, daaraha yagii waa kuwa Wadaamagoo ka dhisan, daaraha yagii waa kuwa Kirir ka dhisan. Ya anigaa waaweyn Kirir buu ku aasay. Ya deegaan baanu u ahayn halkaa, aabbahay aabbihii baa ku aasan. Deegaan halkaasaanu deegaan u ahayn. Jagooyinka yagii waa ku yaalin. Ceel Dhaab waa kuwa daaraha yagii ka dhisan. Caynaba waa kuwa sakataan dawiilataani ay ka dhisan yihiin, sekadihii dhaadheeraa ee Dhulbahante. Ceelasha ku yaalla Wadaamo gaaban la yaahdo annagaa lahayn. Kuwa ku yaalla Ceel Dhaab ee gaagaabanee laga cabo annagaa lahayn. Ceelka Caynaba annagaa lahayn. Daarihiina waa kuwa ku yaal. Isaaqna waa wada ogyahay, Isaaqna waa wada ogyahay. Isaaq waa ninkii yidhi 20 jirka Dhulbaan Habar Jeclo iyo 60 jirka Dhulbaante cayn ku heshiin maayaane, hala kala ilaaliyo. Og 72-kii bay degeen, dowladdii Siyaad Barre bay ku degeen. Intaa ka dambaysay dhuldurugsi bay doonayeen. Ya waxaanu leenahay war dhulka yagii baa degantihiin, inaanaan been sheegin Ilaahay baa og, odayaashiinaa og. Waa kuwa hortiina daaraha Caynaba ka dhisan, waa kuwa waad garanaysaan in Dhulbahanta lahaa. Kuwa Wadaamagoo ka dhisan in Dhulbahanta lahaa waad garanaysaan. Kuwa Ceeldhaab ka dhisan in Dhulbahanta lahaa waad garanaysaan. Kurir kuwa ka dhisan iyo ceelasha Kirid inaanu annagu lahayn waad garanaysaan.
Marka fariintaada ugu dambeysa?
Arrintaan u dirayaa waxa weeye, waxaynu nahay dad isdhalay oo aan kala maarmayn oo aan wanaag mooye xumaan ka dhaxayn. Xumaantana markaynu isdheerno idinka timaadaa iyo kibraddu.
Bas waaye.
Wali maaha. Waxaan leeyahay war awowayaalowna daaye, dhulkayagii inta aad degantihiin deganaada oo wanaag baynu kaga wada hadlaynaa, na daaye. Inta aad duulaankaad nagu soo qaadaysaan, annagu Somaliland ma naqaan oo gaalkii Ingiriis xidhiir maanu lahayn oo meel aad soo xidhaysaan oo aanu annagu naalli ma jirno oo ma ogolin. Ya waana waalihoo kale, xuduud baan soo xidhanayaa dadle dad degan yahay. Waa xuduudkaad sheegaysaan magaaladayadii baa ka sokaysa.